Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waana barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Barnaamijkan wuu ka duwan yahay barnaamijkii aad horeyto aad nooga barateen, waana barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Laakiin waxaan idinka codsanayaa, fadlan qof kastaaba marka uu daawado inuu sii share gareeyo, welibana meel fog uu si toosa uu u gaadhsiiyo. Runtii waa barnaamij cajiib ah oo weliba ku saabsan qaybo idinka idinka mida wax idinka dhex guuxaya ayaan doonayaa maanta inaan si toosa aan idinla wadaago. Barnaamijkeennana waxa uu si toosa ugu saabsan yahay min bilow ilaa iyo dhammaad xafiiska istuudiyaha Dalxa ama Sool Channel ee maalin kasta aanu halkan idinkala hadlano. Haddaba waxaan rabaa inaan shan qodob oo muhiim ah, welibana caddaymo wata, muuqaalo wata, taariikh wata, sawirana wata, inaan si toosa aan idinla wadaago. Qodobka koowaad oo ah waa kuma Dalxa, waxaan rabaa inaan in yar aan idinla wadaago backgroundkayga. Qodobka labaad oo ah welibana uguna muhiimsan, caawinta dadka danyarta ah. Maxay tahay sababta aanu qaybo ka mid ah dadka danyarta ah aanu muuqaaladooda idinkula wadaagi waayo? Iyadana caddeyn ayaan idinka wada. Iyo weliba goormo ayaanu soo bilownay inaanu caawino ama aanu u gargaarno dadka masaakiinta? Qodobka saddexaad oo ah caawinta taakulada ciidamada ku sugan furimaha hore ee ay ishor fadhiyaan cadowga maleeshiyaadka Somaliland. Macnaha kuma ekinuun keliya in masaakiinta aanu u gargaarno, ciidamadana waanu taakuleena. Iyadana muuqaalo ayaan si toosa idinka wadaa. Qodobka afraad oo ah caawinta dhalinyarada. Talow dhalinyarada iyadana maxaanu ka caawinaa, maxaanuse u qabanaa? Iyadana waan idinla wadaagi doonaa, welibana iyada oo wadata cadeymaheeda. Qodobka u dambeeya oo ah caawinta dadka ku xidhan xabsiyada, oo talow kuwaas iyagana maxaanu u qabanaa? Haddaba inta qarsoon ayaa badan. Maanta waxaan doonayaa, barnaamijkani waa barnaamij xasaasiya, inaad sii share garaysaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan. Who am I? Waa tahay, inta aynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiya, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Saan horeyba idinkula wadaagay, maalmihii u dambeeyey ayaynu ku jirnaa. Walaal, ka qayb qaado farxinta caawinta caruurta agoomaha ama ciidsii. Halkii caruura waa $35 keliya intii wax la baxday. Inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Marka la soo dhowaada, waa 18-ka bisha saddexaad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Waa tahay, aynu si toosa barnaamijkeennan u gudagalno. Saan horeyba idinkula wadaagay ama title-kaba aad ku soo aragteen, waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii aan horeyto idinla wadaagi jiray. Barnaamijkan laba arrin keliya ayaan u soo qaatay oo aan doonayo inaan si toosa idinla wadaago. Arrinta koowaad oo ah, maadaama aynu gaadhnay 200,000 oo subscribe, welibana aynu dhaafnay 207,000 oo subscribe ayaynu maranaa, waan idinka mahad celinayaa. Sharaf iyo cisi iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaanse rajaynaynaa inaynu intaas iyo inka badan aynu gaadhno. Iyo weliba arrinta labaad oo ah, qaybo idinka idinka mid ah ayaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, maxay tahay sababta Dalxa dadka uu caawinayo idinla wadaagi waayey muuqaaladooda qaybo ka mid ah? Haddaba waxaan doonayaa taas oo dhanna inaan iyadana idinka shaafiyo, aan si toosa idinla wadaago. Haddaba waa shan qodob oo muhiim ah, waynu kala qaadqaadi doonaa shanta qodobba, qodob kastaaba waynu dul istaagi doonaa, muuqaalkiisa iyo weliba cadaymihiisa ayaan si toosa idinla wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba qodobka koowaad oo ah waa kuma Dalxa? Who am I? Anigu kumaan ahay? Dalxa waxa uu ku dhashay, ku barbaaray, kuna koray, kuna dhaqmay, kuna dhalay caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Runtii iyada intaas backgroundkayga intaas ayaan ku soo koobaya. Ku dhashay, ku barbaaray, Ku dhaqmay kuna dhalay waxna ku bartay, intaas iyada u dhaafin maayo, sababtoo ah inta kale ayaa ugu muhiimsan. Muhiim ma ah inaan maanta oo dhan wakhtigeenna aynu ku lumino halkana ku bartay, halkana ka baxay iyo halkana ka wareegay. Waa tahay, qodobka labaad ee ugu muhiimsan ee aan barnaamijkan ugu talagalay ayaan doonaya in aynu si toosa u gudagalno, weliba qodobkaas oo ah caawinta dadka danyarta ah. Goorma ayaanu soo bilownay? Macnaha waxaa laga yaabaa inaad hadeerto aad aragteen muuqaaladeeda ama aad ku soo biirteen caawimaadda halkan, laakiinse goormo iyo xilima ayaanu soo bilownay caawimaadan aad maalin kasta aragtaan, welibana aanu u gargaarano dadka danyarta? Waa tahay, muuqaalkii u horreeyey ee aan duubo welibana aan caawinayey waa kan, aynu wada daawan.
Degdega oo dhaqsale ilmaha yar waxa uga qabteen. Waxa weeye ilmo yaroo dee dhibaataysan weeye ilmaha yar aad aragtaan. Marka waxa weeyaan waxaan u sheegnaa ummadda iyo muslimiinta gobolka degan, weliba qofkii wax tari karaaba inuu taro ayaanu jecelnahay.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalkan inaad ila aragteen ama aad ila daawateen. Waa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Taariikhduna waa Disembar 2020-ka, saacadda ama goorsheegtaduna waa 1:45, welibana maalin Jimco ah weeyaan, sida halkan idinka muuqata oo aad u aragtaan. Runtii waa marka koowaadee maalinkaas ayaanu soo bilownay caawinta dadka danyarta, waa 2020-kii. Imise ayaa hadda laga joogaa? Runtii qof kastaaba wuu garanayaa. Waa tahay, muuqaalkeenna labaadna aynu ku xejinno, isagana aan idinla wadaago, laakiinse waxaan idinka cudur daaranayaa dadka wejiyadooda inaan idinka qariyo ayaan rabaa, sababtoo ah uma haysto fasax inaan idinla wadaago, maadaama markii horeba ay diideen in aan wejiyadooda aan soo bandhigo. Muuqaalka labaadna ila daawada.
Soo gaadhay Dalxow, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaal, waa 10-kii dambe, Ilaahay naga aqbalo. Walaalkana maanta wuu ii yimi, wuu mahadsan yahay 100%, aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalkayna walaal.
Waa tahay, muuqaalkanna waxaan filayaa inaad isagana aad si toosa aad iila daawateen. Muuqaalkan kalena aynu wada daawanno isagana, si aynu hal mar xogta oo dhan isu wada raacino.
Maanta waxaanu ku sugannahay laba qoys oo ka mid ah qoysaskii soo gaadheen maleeshiyaadka dhibaatadii weyneed ay magaalada ay ka geysteen, qoysas ka mid ah oo ay saameysay.
Waa tahay, muuqaalkanna waxaan filayaa isagana inaad si toosa aad iila daawateen, sababtoo ah muuqaalada aan hayo oo dhan idinlama wada wadaagi karo, inaga oo weliba ilaalinana wakhtiga, laakiinse intaas keliya ayaan ka soo qaatay si ay caddayn ay u noqoto. Sababta aan weliba wejiyadooda aan u qoriyeyna kama haysto idan in aan idinla wadaago wejiyadooda, sababtoo ah dadka aanu caawino laba ayay u qaybsamaan, welibana saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood iyo badh waxa ay diidaan in aanu soo bandhigno wejiyadooda, aanu la wadaagno dadka. Waana sadaqada dhabta ah ee rasmiga ah, sababtoo ah qofka xishoonaya ama wejigiisa la qajilaya ama isdhahaya birito amay dadku ay kaa xaraabaystaan ama lagu hadalhaya ama wax lagaa sheegaaba, oo welibana baahidana qarsanaya, waxay diidaan in aanu muuqaaladooda iyo sawiradooda aanu la wadaagno bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Sadaqada waxaa la yidhi, haddii aad wax bixinaysid waa in aysan gacantaada bidix aysan ogaanin, aysan ka warhaynin. Macnaha taas oo macnaheedu ay tahay si hoose u soo saar, welibana si hoose u bixi. Lama arag qof sadaqa bixiyey oo weliba ku khasaaray. Waxaan filayaa intaas in aynu si toosa isula fahanay, waana sababta keentay in aanan muuqaaladooda aanan soo bandhigin, idinla wadaagin. Heblaaye hebel ayaanu maanta ku wareejinaynaa waxaas oo aanu siinanaa. Waa sababta aanu muuqaaladooda u qarino, iyaga ayaa naga codsada. Waxaanse filayaa inaad social mediaha aad ku aragteen dad masaakiina oo loo qaybinayo raashin, laakiin muuqaalo laga duubayo. U fiirsada, wejiyadooda way qarsanayaan, ama xijaabka iyo marada ay wadato ayay ku qarsanaysaa, ama kartoonka qoraxda ay isaga xijinayso Ayay wejigeeda ku qarsanaysaa. Ma isweydiiseen sababta ay wejiyadooda ay u qarsanayaan? Macnaha qofka haddii uu wax bixinayo waa inuu Alla dartii uu u niyeysto, laakiin waa inaan arko, hala iisoo duubo, hala iisoo waxeeyo, hadda sadaqadaas waxaa gelaysaa shaki ayaa gelaya. Waa tahay, waynu usoo laaban doonaa. Waa qodobka koowaad ee caawinta dadka danyarta. Qodobka saddexaad aynu u gudagalno, caawinta taakulada ciidamada ku sugan furimaha hore. Macnaha annagu kuma ekin un keliya in aanu dadka danyarta ah aanu caawino, jiidahana waanu ka warhaynaa, waanu tagnaa. Bal iyadana muuqaaladooda waa dalxe aan idinla wadaago, aynu wada daawan.
Halkan aynu maranno waa magaalada Yagoori. Buundada caanka ah ee ay magaaladu ay caanka ku tahay waa tan. Yagoori haddaad maqasho oo aadan tegin buundadaas, Yagoori maadan tegin. Yagoori waatan, waynu gelanaa, waynuna ka sii baxanaa ilaa iyo waxaynu istaaganaa Oog dusheeda halka ay ku sugan yihiin ciidamada.
Waa tahay, runtii halkanna waa furimaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Waqooyi Bari. Iyagana waanu tagnaa, taakuleyn ama caawimo wixii karaankayaga ah oo aanu awoodno ayaanu geynaa oo aanu welibana si toosa ula wadaagnaa. Kuma ekinun keliya hal dhinac, dhinac kasta iyo meel kasta aanu isniraahno halkan ayay fursadi ka bannaan tahay oo aan jirin cid kale oo u kacda, runtii intii karaankayaga ah waanu ka geysanaa. Halkanna waa furimaha hore ee ay ciidamadu isku hor fadhiyaan, waa ciidamada dowladda Waqooyi Bari iyo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxaan filayaa inaad taasna iyadana aad iga haysaan. Qodobka afaraad oo ah caawinta dhalinyarada. Talow dhalinyarada sidee ayaanu u caawinaa? Sidee ayaanu macnaha iyagu caawimaad nooceeya ayay u baahan yihiin, maadaama aysan ahayn dad baahan ama masaakiin? Iyagana maxaanu ka caawinaa? Haddaba waxaanu ka caawinaa saddex qodob ayaa ugu muhiimsan oo aanu ka caawino. Qodobka koowaad oo ah wixii dukumentiya oo ay u baahdaan ama caawimaad ay uga baahdaan, wixii aanu ku dhaano waanu ku caawinaa. Qodobka labaad oo ah haddii Facebooku uu ka xidhmo ama uu basswordkiisii hore uu ilaawo, iyadana waanu ka caawinaa oo si bilaasha ayaanu Facebookiisii hore ugu soo celinaa. Haddii uu taleefonku uu ka xidhmo ama uu ilaawo basswordkii uu ku xidhnaa, isagana waanu u jebinaa oo weliba si bilaasha ayaanu ugu waxaynaa. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan aanu ka caawinana waxa weeye barnaamijka lagu magacaabo lotariga. Sawirada halkan idinka muuqda anaa idinka qariyey, sababtoo ah uma haysto fasax in aan wejiyadooda idinla wadaago. Waa in ka badan 200 oo dhalinyaro ah, isuguna jira dumar, dhalinyaro iyo weliba waayeelba. Lotariga ayaanu ka caawinaa. Maalinkii u dambeysay kolley hadda waa la joojiyey, laakiinse sanadkii hore waxaan xasuustaa waxaan u xareeyey 150 qof oo dhalinyaro ah, isugu jira rag iyo dumar. Waxaase nasiib wanaag ku guulaystay laba qof, wiil iyo gabadh dhalinyaro ah ayaa ku guulaystay oo uu weliba u soo baxay. Haddaba dhalinyaradaasna iyagana waxaanu ka caawinaa barnaamijyada noocaasa, waana saddex barnaamij oo weliba ugu muhiimsan. Bal suurayso taleefanku marka uu kaa xidhmo ama aad basswordkiisa aad ilowdid oo aad geysid meesha lagu jabiyo basswordka, imse idinka qaadaan? Ka ugu yar marka ay ugu yar tahay $20 ama $15 haddaysan kaba badnayn ayaa laga qaadaa. Laakiinse ciddii noo timaada annaga waanu u jebinaa oo si bilaasha iyo Ilaahay dartiya ayaanu halkaana ugu jebinaa. Lootariga ayaa kuu soo hadhay. Waxaan filayaa qof kastaaba inuu og yahay meelo waxaa jiro loo furto looguna xareeyo dadka, welibana laga qaado qofka u yar $5, 10 iyo $5. $5 ayaa u yar ayaa qof kasta laga qaada, laakiinse annagu $5 baa 3.5 xataa kama qaadno. Waa tahay, qodobkeenna shanaadna waxa uu ku saabsan yahay caawinta dadka ku xiran xabsiyada ee weliba ku sugan caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Bal iyagana muuqaal ka mid ah ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan meel kasta aad joogtaan ba soo dhowaada. Saan maantaba aan macnaha maaragtay idinka ballan qaaday, waxaan ku socdaa haddeerta saldhigga bariga oo uu maaragtay Maxamed ku xiran yahay. Marka insha Allahu tacaala.
Hadda ayaan kusii socdaa socodkaas aan maaragtay la hadlayo.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalkana inaad si toosa aad ila daawateen, waayo sababtoo ah dadka xabsiyada qaybo ka mida waxaa jira dad aan deegaanka aan u dhalan ama aan deegaanka aan ka soo jeedin, laakiinse khalad galay oo sharciga la marinayo. Sideedaba waxaa sharciya, ama deegaanka ha u dhalan ama u dhalo, haddii aad khalad ama aad dembi aad gashid, waxaa khasaba inay laamaha ammaanku in lagu xidho, kadibna hawshaada la process gareeyo, kadibna maxkamadda loo gudbiyo. Inta aan loo gudbin maxkamadda ayaanu xabsiyada ugu tagnaa marka aanu helno xogteeda oo la yidhaahdo hebel hebel ayaa ku xidhan halkaas, waxa uuna u baahan yahay caawimaad, ayaanu u tagnaa, isaguna waraysanaa, laamaha ammaankana iyagana gooni ayaanu u waraysanaa. Haddaba shantaa qodob ayaan maanta barnaamijkeennan ugu talagalay inaan si toosa idinla wadaago. Waxaan filayaa haddeerto wax walba inaad ka dharagsan tihiin howlaha aanu qabanno, inay intaas oo dhan xataa inay ka badan yihiin ayaan filayaa, laakiinse muuqaaladan iyo xogtan horeyna idinlama wadaagin, laakiin hadda iyo maanta ayaan go'aansaday inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta qarsoon ee aydin ogeen aanu qabanno, welibana dadka iyo bulshada reer Waqooyi Bari iyo weliba bulshada Soomaaliyeedba ayaa ka mid ah, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah dhalinyaradan aanu caawinano. Page-keenna ama Facebookeenna ama WhatsAppkaba intaas oo qof ayaa nala soo xidhiidhaya, daafaha Soomaaliya meel kasta kala jooga, ama koonfur joog ama waqooyi galbeed joog ama meel kasta, min Raas Caseyr ilaa iyo Raas Kamboni. Walaalow Dalxow, waxaas naga caawi, waxaas ayaan u baahannahay, iyagana waanu ka caawinaa. Soomaali oo dhan cid kala soocani runtii ma jirto. Haddaba fadlan, haddii aad muuqaalkan aad dhammaysatay, sharaf iyo cisiya karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa. Waxaanu gaarnay 200,000 oo subscribe. Sharaf iyo cisi iyo karaamo ku noolaada sanadkan iyo weliba bishan Ramadaan bisheeda kalena ama sanadkeeda kale. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan idinka baryayaa inuu bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad inuu Alle subxaana watacaala idinku gaadhsiiyo. Haddaba hala sii share gareeya, meel fogna hala gaadhsiiyo. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.